Musharaxa xisbiga Wadani iyo wafdi baaxad leh oo horkacayo ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhaweeyey deegaamada Dacarbudhuq ilaa Jiida Lafaruug. Musharax Ciro ayaana xadhigga ka jaray xafiisyo cusub oo xisbiga Wadani ku yeelan doono degmada Dacarbudhuq.
Hadda waxaannu joognaa degmada Laasgeel, magaala madaxdeeda Dacarbudhuq, halkan oo uu guddoomiyuhu ku furi doono xafiiska degmada Laasgeel, kaasi oo u adeegi doona guud ahaan degmadan kana shaqayn doona ololaha kaambeenka.
Anigoo ku hadlaya dhammaan magaca wafdiga, waxaa farxad weyn noo ah inaannu xadhigga ka jarro xafiiska degmada, xafiiska koowaad ee degmada Dacarbudhuq Laasgeel, haddii Ilaahay ka dhigo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar.
Waddani ha noolaato, Waddani ha noolaato. Waxa Soomaalidu tidhahdaa, nin aan diga gelin dab muu gelin. Ninkii Kulmiye galay unbaa dabkaa garanaya. Waxaannu idiin haynaa xisbi qabow iyo musharax qabow.
Halkan waxaynu isugu nimi dad rag iyo dumarba leh, oo ciyaal leh, oo carruur leh, oo dhallinyaro leh, oo waayeel leh ayaynu isugu nimi. Waxaynu soo dhowaynaynaa madaxweynaha mustaqbalka, Cabdiraxmaan Ciro.
Waxaan ku hadlayaa magaca guddida Subeerawal ee Kulmi ee Waddani, guddoomiye xigaheeda ka yimi ee idinka soo kici timay caasimadda Hargeysa ilaa Gabiiley, ilaa meesha la yidhaahdo Balle Cabane, ilaa meesha la yidhaahdo, maxaan kuu sheegaa, Wajaale. Guddi iyo wafdi intaa ka kooban ayuu xusbiga ka mida ayaa haddana xusbiga la socda.
Dabcanna tuulada Lafaruug oo ku tirsan gobolka Saaxil ayaa xaflad ballaadhan lagu qabtay taageerayaal tiro badan oo xisbigaasi kusoo biiray, kuwaasi oo ku dhawaaqayay isbeddel ayayna u baahan nahay.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa beelaha Dawadaag ee maanta go'aanka adag qaatay ee gartay inay qaranka badbaadiyaan. Waa badbaado qaran go'aankaa aa gaadheen. Taageero Waddani oo qura maaha, waa badbaado qaran. Qarankii wuxuu ku jiraa, wuxuu ku dhacay god buu ku dhacay, badbaaduu u baahan yahay, badbaaduu u baahan yahay. Maanta haddaa go'aankaa qaadateen, waxaa ku xisaabtantaan inaa qarankiinnii inaad badbaadisaan aad go'aansateen.
Waxaa ii muuqata maanta ilaa inta aan deegaankaa aad ka soo jeedaan aad u dhalateen soo mariyay, Ilaah baygooga ilma iga iman gaadhay, sida aad aad iyo aad ugu soo dhowayseen, aad ugu heelan tihiin ee idin dadamaqday dulamka aad tirsanaysaan. Baashaa dhammeeye wuxuu yidhi, kolkuu Baasha hadlayey wuxuu yidhi, Kulmiya waa xisbu shaydaan. Waa runtiisa, Kulmiya oo xisbu shaydaan ay naga naar. Acuudu billahi min ashaytaan dhaha.
Waxaan u mahadnaqayaa oon mar iyo laba iyo saddexba u mahadnaqayaa beesha Dawadaage ee maanta xafladda loo qabtay ee ku soo biirtay xusbiga Waddani. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa reer Lafaruug baan u mahadnaqayaa, reer Lafaruug, reer Lafaruug aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan ugu mahadnaqayaa culayskii badnaayee lagu hayey 4 habeen oo la joogoon halkan kula sugnaa, iyo culayskii lagu hayey iyo korjoogsigii laga hor taagnaa inay Waddani ku biiraan, iyo adkaysigii odayaasha, haweenka, dhallinyarada, xubnaha xusbiga ka mid ee reer Lafaruug, intaba waanu mahadnaqayaa.
Qabyaaladdu ha dhacdo, qabyaaladdu ha dhacdo. Kuwa habeenkii la wareegaya guryaha garaacaya ha dhacaan, ha dhacaan. Meel qabyaaladii soo gashay khayr ma leh, malaa'igaha Ilaahayna way iskaga tagaan.
Maanta waddanku wuxuu u ooman yahay ama aynu doonaynaa waa isbeddel. Isbeddelkuna wuxuu anfacayaa waa dhallinyaradiinna. Waxaad arkaysaan ama tifiyada aad ka arkaysaan maanta xisbiga Kulmiye iyo wasiiradii xilka loo dhiibtay ay doonayeen inay ummadda u shaqeeyaan oo xafiisyadoodii xidhay oo lacagtii amaba cashuurihii ummadda ducufada laga qaadiyey, sixir bararku dilay, abaaruhu dilay, ku ololeynaya.
Waxaan leeyahay.
Halkan ka wada dagaalami jirno oo halkan kaga wada jirnay, maanta way dhaaftay oo ummaddaasoo dhan baa nagu soo biirto oo beesha wadaagaa. Waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye waa lagaa carraabay, wadaage wuu kaa tegey, wadaage wuu kaa tegey.
Waxaan soo dhowaynaynaa beesha Danwadaag ee ku soo biirtay xisbiga Waddani maanta haddii aan la yidhaaho.
Waxaan soo dhowaynaynaa Danwadaagta ku soo biirtay xisbiga Waddani, beesha Danwadaag. Waxaa garateen oo aad qiimayseen xaaladda dalku marayo siday tahay. Waxaad go'aan ku gaadheen oo aad ogaa kadib markaad ogaateen inuu xisbiga Waddani yahay badbaadada dalka.
Waxaan aad iyo aad uga xumahay in warkii halkan laga sheegay ee ahaa in dad badan oo ka iman lahaa gobolka Saaxil loo diiday inay yimaadaan halkan, sabab loogu diidaana aanay jirin. Walaalayaal, ciidamada booliisku waa saaxiibka shacbiga, waa ilaaliyaha sharciga. Waxaynu uga baahan nahay inaynu la shaqayno ciidamada booliiska. Waxaan ugu baaqaynaa inay ka baxaan oo ay ka fogaadaan siyaasadda.
Wafdigan sare oo hogaaminayo musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Ciro ayaa uunba bixi doona gobolka Sanaag, halkaasi oo ay kaga qayb geli doonaan daafurka kaarqaadashada doorashooyinka soo socda. Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebada Berbera.